Ah, walle dhib adduunyaa igu furan oo dhafarii dheer yahay jacayl aan u qabo dheemantaan qoorta dheer ee dhexda yar, hariya habeen hortayday martaa, balse erey kuma odhan karo. Talo maxaan sameeyaa oo xaggeen talo ka bilaaba? Haddaba haddii tan oo kale ay ku haysato, waxaannu kuu heennaa dawadii aad uga bixi lahayd iyo farsamadii aad uga gudbi lahayd. Maanta waxaan kula wadaagaynaa lix waxyaabood oo aad ku soo jiidan karto qofka aad jeceshahay ama aad ka heshay balse aan kuu ogeyn. Sideedaba in aad u sheegataa qof kale ka helitaankaaga ama jacaylka aad u qaaday ma aha wax aad u sahlan ama qof walba uu ku dhiiran karo oo uu ku soo bandhigan karo jacaylka uu qabo. Qaar baa u geeriyooday iyagoon sheegan jacaylkay u qabeen qof kale, halka qaar kale iyagoo qadarin walaatinimo iyo mid saaxiibtinimo uun loo hayo lagu casuumay arooskii qofkii ay jeclaayeen, kana qaaday niyad jab muddo dheer ay ku qaadatay inay ka soo kabsadaan, halka kuwo kale ayba isla markii loo sheegay in hebel ama heblaayo arooskoodii ay maanta ama caawa tahay ay isla goobta ku geeriyoodeen. Isku soo wada duubo, maanta waxaan diyaar kuula nahay inaan kaa badbaadino dhibaato weyn oo kugu dhici karta, kulana wadaagno sidaas si fudud oo maldahan oo xirfadaysan jacaylkaaga ama ka helitaankaaga u dareensiin lahayd qofka qalbigaaga ku dhex nool balse aan ku ogeyn, adigoonan hal eray oo jacayl odhan. Kow, mar walba ku salaan oo u muuji weji furnaan una dhoolaacde. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, albaab furan lama galee, waxaa la galaa weji furan. Murtidaas mid la mid ah ayaa iyaduna waxay leedahay, wejigu waa baasaboor. Haddaba mar walba oo aad aragto qofkaaga u dhoolaacde oo u muuji qadarin, waayo qadarintu waa bacrimiyaha dareenka aadanaha. Waayo qofka ku qadariya adiguba aad iyo aad ayaad u jeceshahay, dadkana waa kaaga sokeeyaa waana kaaga dhow yahay. Labo, ku tuur kaftan marmar, ku dheh hebel ama heblaayo, maalmahan aad baad u sii qurux badnaanaysaa ee maxaad samaysaa? Fadlan bal sii wad hawshaas, kaftanka ugu sii cusbee, bal anna sirta ila wadaag, kuma gaari karayee aan kaa soo dabagurguurtee. Fiiro gaara, iska ilaali weeraha Soomaalidu u badan tahay sida waad cayishay, waad caatooday, dhafarayaa kaa muuqda iyo ku mashquulka qaarkii. Saddex, la soco garaaca wadnahaaga. Waa qasab inta aad ku jirto sheegashada jacaylkan kugu cusub in wadnahaagu in badan uu dhuglayn doono, aadna dhididi doontid xitaa haddii roob da'ayo, geel laba jir soo wada mar. Waa dhacdo lagaaga horreeyey, adiguna aadan ugu dambayn doonin. Ha isdhiibin ee noqo qof ku dhiiran kara oo wada kaashan kara maskaxdiisa iyo qalbigiisa si uu garaaco wadnahaagu u yaraado, go'aankaaguna u noqdo mid wanaagsan. La soco qaybta labaad ee qormadan oo aan idinku soo gudbin doono saddex qodob oo iyaguna xiisahooda gaarka ah wata, kaana caawin doona sidaad jacaylkaaga ugu sheegan lahayd boqorkaaga ama boqoradaada. Aad baryo badan ku dhici weyday in aad afka u kala qaaddo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, la wadaag saaxiibbada, kuna soo biir janaalkeenna si aad u hesho muuqaallo xiise badan, aadna wax badan ka faa'iidi doontid eebba idankiis. Waxaan idiin diyaariyey muuqaalkan anigoo ah Fu'aad Qabyaaladiid, waxaana kuu rajaynayaa inaad ku guulaysan doontid jacaylkaaga meel walba oo daafaha dunida ka joogtid. Mahadsanidin.